Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 11aad ee aan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Walaalayaal, qisadan waa qiso cajiib badan, aada u cajab badan. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa ama dersi ay u tahay dadka isdagaalsan in la heshiisiyo, in la wanaajiyo, in la heshiisiyo, gaar ahaan labada qof isqabto. Qisadan waxaa sameeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu booqday gurigii gabadhiisa ayuu booqday Faatima. Gurigu markuu tagay ayuu wuxuusan arkin uu waayay Cali, muusan arkin. Cali wuxuu qabay Nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadhiisuu qabay, radia allahu canhu ardaa. Gurigu markuu tagay gabadhiisuu weydiiyey Nabiga sal alla alay slam, wuxuu ku yidhi: "Cali caawi." Kadib waxay ku tiri: "Laba dhexdeen ayaa waxaa dhex maray, waan isdagaalnay, hadal aan isku celcelinay, wuu ii xanaaqay, wuu iga tagay," tiri Nabiga sal alla alay slam. Kadib dad meesha joog wuxuu ku yidhi: "Cali iisoo raadiy, caawi Cali, iisoo raadi Cali, xagguu ka baxay?" Waa loo soo raadiyey Nabiga sal allahu alay wasalam. Kadib waa loo yimaad, waxaa lagu yidhi: "Cali wuxuu jiifaa masaajidka ayuu jiifaa." Kadib Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo baxay, masaajidka ayuu soo aaday. Wuxuu u imaaday Cali oo dhulka jiifo oo ge-iisa ka dhacay oo go u hawoogana oo ka dhacay, caradan ay asiibtay dhinaciisa ay asiibtay ayuu imaaday Nabiga sal allahu alay slam. Kadib Cali wuu kiciyey, asagoo weliba carada uu ka jafa, uu leeyahay: "Qum yaa Abaa Turaab, qum yaa Abaa Turaab, aaba carada aabaheedii istaag, istaag, carada aabaheed istaag," soo dhahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalayaa labada qof isqabta inuu heshiisiyo, wanaag uu ka yani wanaag uu dhex dhiga dhexdooda. Marka qisan waxaa laga qaadanaya labada qof isdagaashan, hadday isqabaan, haddaysan isqabin, ama dadka caadi isdagaa, in la heshiisiyo. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya waalidiinta gabadha iyo wiilka isqaba, waalidiintooda inay ka shaqeeyaan siday uga dadaali lahaan hadday isdagaalaan, siday u heshiisin lahaayeen oo wanaagooda ugu talin lahayen, waa inay u dadaalaan ayaa laga qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.